Haddii timahaaga aad ku aragto inay daadanayaan ama ay go'go'ayaan, ama haddii aad doonayso inay aad u dheeraadaan si degdeg ah, fadlan samee sida soo socota oo raac tallaabooyinkan si timahaada uga badbaadaan go'go'a misna u dheeraadaan insha Allah. Tijaabada koowaad, waxaa soo iibsanaya waxyaalahan hortiina ka muuqdo ee laisku qasaayo oo aan mid mid u sharxi doono ama u sheegi doono. Marka aad soo iibsato kadib, waxaa soo diyaarsanaya baaquli ama weel nadiif ah sida muuqaalka hortiina ka muuqda gabadha ay sameynayso. Kadib waxaa soo diyaarsanaya waxyaabihii laisku dardaraayay. Okay, marka howsha sidan ayaa u bilaabaysaa. Lambar 1, waxaa baaquliga ku shubaya yacni hal qaando oo shaambadan hortiina ka muuqata oo black hair shampoo loo yaqaan. Hadda Soomaaliya oo kale waa laga helaa meelaha cosmeticska ama waxyaabaha laisku qurxiyo lagu gado. Waxaa la lahaa black hair shampoo aa la sida hortiina ka muuqato. Marka gabadhan hadda fiiriya, waxay isticmaalaysaa mid aad u yar ayay isticmaalaysaa, shaambo aad u yar, sidaas darteed bacda dhan ayay ku wada shubee. Laakiin shaambo weyn ayadoo weynaa jirto oo yacni size-ka ama shaambada way kala duwan tahay, ayadoo isku magac ah haddana way kala waaweyn tahay ula jeedaa. Marka mid weyn daa soo gadato kale hal qaando ayaa ku daree. Halka qaando markaa baaquliga ku shubto, sida hortiina ka muuqato gabadha aa ujeedaan, ayada had bacdan inay ku shubay maadaama hal qaando la ay tahay, bac yar ay tahay. Markaa ku shubto kadib, labo waxaa ku daree hal qaando oo ah aloe vera gel ama shampoo ayadoo ah, ama aloe vera shampoo ama aloe vera gel wax loo yaqaano ku daree. Soomaali waa laga helaa midaan hortiina ka muuqata hadda. Labadaba marka waa hele. Marka hal qaando ku dar ayadana, kadib isku qas labadooda sida hadda ujeeda gabadha ay sameynaysa, waa isku qasaysaa. Kadib qodobka saddexaad waxaa sameynaysaa hal qaando oo sokor ayaa ku daray. Marka waxaa laga yaabaa inaad la yaabto sokor macnaha madaxa la marinayo, laakiin hadda haddii aa baarto internetka aa baarto, waxaa arkaysaa cilmi baarisyo badan laga sameeyey in shaambada markii lagu daro, yacni sokor lagu daro, in madaxa waxyaabaha agoolka iyo waxyaabaha go'go iyo dead tissue wax loo yaqaano ama unugyada dhintay oo macnaha mataqaanaa qaybtan kale qolofkan kore oo maqaarka saaran iyo waxaas oo dhan ayay mataqaanaa kaa caawinaysaa sokortaas inay yani remove ku sameyso ama ay nadiifiso ayay kaa caawin. Oo waxaa arkaysaa haddii hadda adiga madax lagaa xiiro, adigaa muuqaalka taabanaya, waxaa lagu arkaya waxyaaba mataqaanaa yacni wejigaada iyo jirkaada kale aan lagu arkayno, yacni meelo nabra camal ah oo haba yaraadaan hadday rabaan, laakiin waxyaaba waa lagu arkaya iska kooban. Yacni qolofka marka waxa waa unugyadii oo yacni dhintay waaye. Marka waxaas oo dhan ayuu yacni wuxuu ku sameynayaa sokorta ku sameynaysaa. Marka shaambada lagu qaso, removing ayay ku sameynaysaa oo waa kaa tirtiraysaa. Marka sokorta waxa waaye madaxa ayay nadiifinaysaa, agoolkii waxyaabahaasna ayay ka nadiifinayaan marka shaambada lagu qaso. Marka saddexdaas markaa isku qasto, qodobka afaraad waxaa sameynaysaa sida hortiina ka muuqata gabadha ay sameynayso, jeex liin dhanaan ah ayaa ku daraysaa. Okay, oo hadda saa ujeedaan ayada hal qaando oo liin dhanaan ayay leedahay, laakiin jeex liin dhanaan waa hal jeex. Marka laba loo kala dhigo hal jeex liin dhanaan biyo leh soo qaadanaya waa ku daraysaa. Kadib afartaas ayaa isku qasee. Markaa isku qasta kadib, madaxa oo nadiif ah mari. Isbuucii mataqaanaa 2 maalin mataqaanaa ka isticmaal insha Allahu, natiijo fiican ayaa dareemi doontaa waqti gooban gudaheed. Ilaa ayadii 6 bil ayaa la sheegaa mataqaanaa inay natiijada ay kusoo saarto. Sidaa kuwad ha ka caajisin, 6 bil ilaa sanad gudihiis insha Allahu natiijo fiican ayaa dareemi doontaa. La wadaag dadka asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan insha Allahu. Timahana way kuu dheerdheeraan doonaan, yacni wayna kuu qurxanaan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Go-go-an way kaa joojin doonaan hal sana ilaa 6 bil gudaheedna hadduu Ilaah yiraahdo. Timahaada go-go-oodana way yaraan doonaan oo ma arki doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Waa haddii si joogta ah isbuucii 2 maalin aa u marsato insha Allahu. Sidoo kalena timaha aad ayay u dheerdheeraan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Casharka intaas kusoo koobeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان.